Waxaynu soo kordhinnay ku dhowaad 17 xarumo caafimaad oo leh goobo qalliin oo lagu kala badbaadinaya ilmihii iyo hooyadii. Ma mudna hooyo u foolanaysa, hooyo xaamilo ah u foolanaysa, inay nololkaa soo kordhiso inay nolosheedii weydo. Annagoo taa ka gaashaamanayna yaan xarumaha la soo kordhiyey. Iyadoo taa laga gaashaamanayo ayaa 135 ambalaas la soo kordhiyey. Iyadoo taa laga gaashaamanayo ayaa la dhisay 47 xarumo caafimaad oo goobihii fogaa ee xarumahan adeegii u baahnayn bulshada lagu gaadhsiinayo. Isbeddelka ka hor waxaynu lahayn hal xarun keyd dhiig oo Jigjiga ku taalla. Waxaynu soo kordhinnay sagaal keyd dhiig oo kale oo baahidii loo baahnaa keydka dhiigga ah marka qallinnada kala duwan la samaynayo, marka hooyada u baahatay in dhiig lagu shubo iyadoo xaamilo ah, iyo marka ay foolanaysa, marka ay dhasho. Waxaa intaa dheer, haweenkeennu marka ay xaamilada noqdaan, foole ay qabato, in loola cararo cusbitaallada agtooda ah, cusbitaalkaasoo ah kaafo u jiri kara 200 kilomitir, 300 kilomitir. Taasi si looga gaashaanto waxaynu qorshe u qaadannay in hoos loo dhigo lagana hortegi karo dhimashadii fududeed ee hooyadaa la imanaysa.